Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ayaa warbixin ka dhageystay guddiga dib u heshiisiinta qaranka. Wariye Faadumo Cabdiqaadir ayaa warkan noo haysa.
Kulankiisii 20aad kalfadhigii labaad oo ay maanta yeesheen senatarada aqalka sare ayaa kooramka xildhibaanada soo xaadirtay waxay ahaayeen 30 xildhibaan. Waxaa shir guddoominaya Abshir Maxamed Axmed Buqaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, iyadoo uu ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad Mawliid Xuseen Guhaad. Ajandaha kulanka maanta looga hadlayay waxa uu ahaa ansixinta ajandaha, ka doodista ansixinta xubinta cusub ee guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, warbixinta guddiga dib u heshiisiinta qaranka. Markii uu furmay kooramka ayaa waxaa xildhibaanada qaab gacantaag ah ay ugu codeeyeen Muumino Sheekh Cumar oo la doonayo inay ka mid noqoto guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo maanta xildhibaanada hortimid. Markii ay xildhibaanadu si caqlabiyad leh ugu codeeyeen ayaa natiijada ku dhawaaqay shir guddoonka maanta Abshir Maxamed Axmed Buqaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare.
30 ayaa soo xaadirtay, ma jirto aniga ayaa 30 ku ah, 29-ka kale ayaa ansixiyey, ma jiro mudane ka aamusay, mana jiro mudane diiday. Sidaas daraaddeed waxaa ansax ah xubinnimada qareen Muumino Sheekh Cumar.
Natiijada kadib ayaa waxaa halkaasi lagu dhaariyey Muumino Sheekh Cumar oo ka mid noqotay guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Ismaaciil Sheekh Muuse waa guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo ina maanta hor yimid senatarada aqalka sare islamarkaana meesha ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii uu kusoo shaqeeyey guddiga dib u heshiisiinta iyo caqabadaha hortaagan.
Gobolada dowlad goboleedyadana aan golaha mas-uul ka yahay, waxaan qabnaa inaan hortiina soo dhigno haddii mid cusub la dhiso iyo haddii mid kani shaqeeyoba, inta saani jirto waa adkaanaysaa.
Intaasi kadib waxaa warbixin ku saabsan guddiga dib u heshiisiinta qaranka senatarada ka horjeediyey xoghayaha guddiga dib u heshiisiinta.
In wixii aan soo marnay iyo dhibaatooyinkiina helay waa dul marnay, waa arrintaas ay tahay guddiga dib u heshiisiinta. Marka insha Allahu waxaan haddii ay waqti aan helno gadaalaan ka raacsan doonaa.
Qaar ka mid ah senatarada aqalka sare oo meesha ka hadlay ayaa su-aalo weydiiyey guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka, taa oo ku aadaneyd natiijada ay ka keeneen dagaal beeleedyadii ka socday Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha oo ka jawaabaya su-aalaha senatarada ay weydiiyeen ayaa waxa uu sheegay:
Arrinta Shabeellada Hoose dad tagaahi ma yarayn, annaguna waa tagnay, intaasoo jeer xabajoojin waa ka samay, soco weydi. Inta odayaashooda dhowr jeer waa kula kulanay, soco weydi. Arrintaas waxay u baahan tahay waxqabad run ah.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo shir guddoominaya shirkan maanta, Abshir Maxamed Axmed Buqaari.
Innagoo warbixintaas ay noo soo ururin doonaan guddiga arrimaha gudaha iyo federaaleynta iyo dib u heshiisiinta ee aqalka, ayaan waxaan jeclaysanayaa inaan kusoo gabagabayna halkan kulankeenii.
Haddaba xildhibaanadu siday u arkaan ansixinta xubinta cusub ee ka mid noqotay guddiga dib u heegista iyo hirgelinta dastuurka iyo warbixintii ay soo jeediyeen guddiga dib u heshiisiinta qaranka? Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaan codbaahiyaha SBC la dhex qaaday qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare. Hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Ee aan ku ansixinay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maxaa yeelay xubinta way ka maqnayd meesha. Saa darteed waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, xubintaas.
Wax alla waxay sheegeen waxa keliya oo ay helaan gunno yar oo shakhsiyaadka guddiyada kaleoo madaxa bannaan qaataan ka yar, wax aan ahayn oo aanu dowladda miisaaniyadaho aan ku leenahay lama arko bay dheheen.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.